Guddiga heer qaran ee ka hortagga iyo xakamaynta xanuunka coronavirus ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay magaalada Hargeysa ka daafuray xafiis cusub oo lagu ururin doono xogaha xanuunka coronavirus ee heer gobol iyo heer degmo. Guddiga heer qaran ee kahortaga COVID-19 ee Somaliland oo hadda 12-ka Abriil ka hadlay madal lagu daafuraya xafiiska xog ururinta xanuunka coronavirus ayaa sheegay in xafiiskan uu isku xidhi doono guddiga iyo bulshada Somaliland. Wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Deeriye, ayaa sheegay in weli ilaa hadda bulshada Somaliland sidii la rabay aanay ugu hogaansamin go'aamada guddiga heer qaran ee kahortaga xanuunka coronavirus si looga hortago xanuunkani inuu si sahlan bulshada ugu faafo. Waxaanuu sheegay in dhallinyaradii dugsiyada aan looga fasixin in ay ciyaaraan ama koox kooxaysi dagaal isaga hor yimaadaan. Waxaanu fariin u diray waalidiinta inay ubadkooda guryaha ku hayaan.
Umaynaan fasixin inay intay koox koox isu kaxaystaan tamashleeyaan suuqoo halkay doonaan maraan, ciyaaraan oo isku urursadaan, qaarkood soo celiyaan inay kooxaysi ka dhex bilaabaan magaalada iyo islaayaan. Waxaynuu fasaxnay in ay guryahooga joogaan, wixii casharee la siinaya ee loo soo marinaya social mediaha ee macallimiintooda u soo marinayaana halkaa ka qaataan. Waxaan u soo jeedinayaa waalidiinta, ardaydana ku leeyahay, ku egaada guryihiina.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadlay madashan, ayaa walaac ka muujiyey sida bulshadu u dhayalsanayso go'aamada ay soo saareen ee lagaga hortagaya xanuunkan, isaga oona bulshada ugu baaqay inay guddiga la shaqeeyaan si looga badbaado xanuunkan COVID-19. Waxaanuu sheegay in dadka ugu badan ee xanuunkani ku dilay dalalka Yurub in ay Soomaali yihiin, gaar ahaan muwaadiniin u dhalatay Somaliland, kuwaasoo u hogaansami waayey go'aamada lagaga hortagaya xanuunkan. Waxaanuu kula taliyay inay qaataan talooyinka iyo go'aamada lagaga hortagaya xanuunkan coronavirus, maadaama oo uu sheegay in ay yihiin isha keliya ee Somaliland leedahay.
Yurub dadka ugu dhimashada badan, hadday tahay Norway, hadday tahay Sweden, hadday tahay Ingiriiska, waxaa lagu qiyaasaa dadka ugu dhimashada badan, waana dadka tiro ahaan ugu yar ee ku nool. Maxaa keenaya arrintaa? Waxaa keenaya dadka oo aan dhegaysan fariinta dhakhaatiirta oo iska dhaga tira iyo waxa dowladuhu u sheegaya. Tiraba saddex jeer baan dad official oo waaweyn oo Yuruba ka dhegaystay oo dhaleecaynaya ama maagaya dadka reer Somaliland ama dadka af Soomaaliga ku hadla. Taasi waxay keentay inay hoggaamiyaan dhimashada Sweden oo kale.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Axmed, ayaa sheegay inaanu garanayn in bulshada Somaliland inay aqoon darro ama aragsi ka tahay inay qaataan go'aamada ay soo saaraan, kaas oo lagaga hortegayo inuu xanuunkani ku faafo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Dadkeennu way aada iyo aad baad moodaa inay macarigsi bay ka tahay, waxay ka tahay, maxaan ku rahdaa, aqoon daray ka tahay. Wixii loo sheegay ayaa haddana aan la samaynayn oo aan lagu dhaqmayn. Taasuna waa halista ay maanta naga haysata xanuunkaas aynu ka baqayno. Sidaa darteed waxaase loo baahanyay dadku inay u dhegnuglaadaan oo ay maqlaan oo ay aqbalaan. Dee haddii kale waxa weeyaan qof bini-aadmi iyo halistiisii la tusayo, waxaas halis baa ku jirta oo haddana diidan oo meel kasta isugu imanaya, ku ururaya. Dee waxaa meesha imanaysa markaas dhibaatada inay nagu dhacdo, Ilaahay naga kama yeele.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in aanay waxba isbedelin oo dadkii qaadka cunayay ee fadhiyi jiray marfishyada qaadka lagu cuno in ay bilaabeen inay gaadiidka haystaan, islamarkaasna meelo magaalada ka baxsan ay kusoo qaylaan. Waxaanu bulshada ugu baaqay inay u hogaansamaan go'aamada guddiga ee kahortaga xanuunka coronavirus, si buu yidhi looga badbaado xanuunka safmarka dunida ku noqday ee COVID-19.
Reer magaalkii markii la yidhi mafrashada halku qayilina, waxay u baxaan magaalada koonayaasheeda, geed bay 50 ku wada fadhiistaan. Dee waar markaa waxa weeye, biniaadminimadii miyaynu ka baxsannay? Shareecadii islaamka miyaynu ka baxsannay? Sheekheenii, wasiirkeennii diinta iyo awqaafta waa kan iminka halkan ka hadlayey. Saddexda bogcadood ee Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay ilaa iyo nebiyadii hore waxa weeye waa labada xaram iyo, maxaanku dhahday, Masjid Al Aqsa. Way xidhan yihiin, waayo xanuunkii baa laga helay, dad xanuunkii qabaa yimi, bulshada isu imaatinkiisu ka marmay ayuu ka imanaya.
Culimmadu maalintii dhawatay aanu la shirnay waxay yidhaahdeen shardi kuma aha, waajib kuma aha qofka maanta xaaladan la taagan inuu masaajidka ku tukado.
Ugu dambeyn, guddiga heer qaran ee kahortaga xanuunka coronavirus ee Somaliland ayaa xadhiga ka jaray xafiiska xog ururinta xanuunka coronavirus ee heer gobol iyo heer degme ee Somaliland. Xafiiskan oo horey u ahaa Maxadka Culumta Biyaha ee Wasaaradda Biyaha Somaliland. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.